Waxaan u malaynayaa teeramkii hore ayay ahayd markii IMF-ta ay noo offer garaysay lacagta 40-ka milyana oo innagana nala ka rabo inaan 30 iyo xoogaa iska bixinno. Ilaa xilligaana way soo jiitamaysay oo way socotay arrintaasi si lacagta loo daabaco, laakiin lacagta daabicisteeda kaliya uun 70-ka milyan maahana, duruufo kaleoo runtii ku hareeraysanna way iska jiraan oo dhaqangalkeeda iyo dalka dhaqaalihiisa xataa ay qayb ka tahay, leannu adiga marka lagu ogolaado inaad lacag daabacato, beddelkeeda lacag adag inaad dhigato weeyaan. Laakiin inaad uun iska daabacato, adduunka sharciyaa ka jira xagga daabacadda lacagta, lacag inaad iska daabacato kaliya laguma ogola. Marka waa inaad $1 haddaad 1 shilin daabacayso oo lacagta Soomaaliga, shilin Soomaaliga ah, beddelkeedoo lacag adaga waa inaad meel dhigataa ama dahab ah. Marka taa waa kolle un duruufahaasa ku gadaaman. Ha yeeshee annaga miisaaniyaddeenu ilaa hadda waxay ku salaysantaha dollar. 2015-kii baarlamaankii jiray baa miisaaniyadda in laga dhigo dollar ogolaaday. Wixii xilligaa ka dambeeyey miisaaniyadda dalka waxay ku salaysan tahay oo buddhig u ah waa doolarka. Doolarkaa lagu qaadaa, doolarkayna maxaa la yidhaahdaa miisaaniyad ku tahay. Shilin Soomaali marka muctabar ah oo dalku leeyahay oo hadda dalku ku xisaabtama dhaqaale ahaan ma jiro, inkasta oo rate-ka shilin Soomaaliga uusan isbedbedelin oo uu runtii thaabit yahay marka loo fiirsho dowlado badan oo adduunka ah. Shilin Soomaaligeenna tacbaanka ahi aada isuma bedbedelo, hal meeluu uu iska joogaa, laakiin haddana dee dadka ku tacaamula iyo inta ku shaqaysato oo uu dhex maro, ganacsiga ku dhex maro ayaa aad aada isaga kooban. Qodobadan runtii dee guddigu halkan uu kusoo gudbiyey, iyada oo mid walbaba dee ahmiyaddeeda uu leeyahay. Qodobka labaad oo ka hadlaya waajibaadka dowladda ee dardargelinta hanaanka dib u soo nooleynta shilin Soomaaliga, marka la fiiriyo innaga horta waxaan nahay, waxaan matalnaa dadka masaalixdooda iyo danahoodan matalnaa. Masaalixda iyo dadka danahooda markaad matalaysana, haddii dadka wax ka khaldan yihiinna wixii ka khaldanaa loo sheegaa, hadday dadka wax u saxan yihiinna wixii u saxsanaa lagu hogaamiyaa. Mar walbana dadka caamat naas waxaa hogaamiya dadka siyaasiyiinta ah, haddii majaalka uu yahay majaalka siyaasadda, hadduu dhaqan yahay dad uu leeyahay, hadduu howl kala tahay daday leedahay. Laakiin hadba annaga waxaa nala ka rabaa dadka inaan gaadhgarayno oo aan jidka saxda ku toosino. Maantay waxaa suuqyo badan u xiran yihiin oo dalka ka jira canshuur darteed, lacag canshuura. Waxaa laga yaabaa canshuurta maanta ay suuqyo u xiran yihiin ama dad diidan ay jiraan, sababta ay u diidan yihiin inay tahay faham darro, laakiin inaynan ahayn wax saxa oo ayagoo garanaya ama aqoon u leh inay diideen. Canshuur, dal aan canshuur lahayn dal ma noqdo, dal aan canshuur lahayn lacag ma daabacdo, dal aan canshuur lahayn horumar haba yaraatee ma ku dhaqaaqi karo, mana samaysan karo. Waxa aan ka hadlaynaa waa dowladdu inay lacag daabacdo. Waxaan ka hadlaynaa waa takaaliif kusoo kordhaysa dowladdii oo laga rabo inay xalliso oo ay bixiso. Laakiin dhinaca kaleetana waxaan dood ka taagan tahay oo maanta buuq dad badani ka samaynayaan, oo xataa dad siyaasiyiin ahoo aan aad mawduuca u fahamsanayno ay si khaldan u fuuleen canshuurta la yiri ay dowladdu soo rogtay oo maxaa la yidhaahdaa la bixina. Aniga shala galabaan alaab soo iibsaday, waanan bixiyo, canshuurta waa la iga qaaday, anoo ku faraxsan ayaa la iga qaaday, weliba dee rasiid lagu qoraayo aysan weli system igu markhaati fura xataa aunan jirin ayaan shala galab soo dhiibay. Reasonkana waxaa weeyaan, waad ogtihiin hadda canshuurta la soo rogay waa 5% annagana lagu soo rogay. Adduunka marka la fiirshana, wadamada East Africa nala ah ee dariska nala ah marka la fiiriyo, kan noogu soo sokeeyahay 16 oo boqolkiiba qaadaa. Marka dal aan canshuur qaadaynin oon dadkiisa canshuur laga qaadaynin dal ma noqonayo, mana shaqaynayo. Keliya waxa weeyaan faham daraa ka jirta oo dadka waxaa si khaldan loo geliyey qaabka canshuurta loo qaadayo iyo nooca canshuurta la qaadayo. Innaga guddi maaliyad ahaan waxaan kala fadhiisanay wasaaradda maaliyadda, intaasoo jeeraan ka aragnay, marna aqalkeennaan ugu yeernay oo waan kala shirno, waan weydiinay say wax u canshuurayaan iyo waxay canshuurayaan. Hadda shir ugu dambayso labada guddi ee labada aqal iyo wasaaradda maaliyaddu ay yeesheenna waan weydiinay, iyadana mar kaleetay ku celiyeen tafaasiisha waxaa la canshuurayo iyo sida loo canshuurayo. Marka aniga waxaan rabaa inaan qodobkaa runtii dhexgeliyo. Canshuurtu waa waajib bixinteedu, qof kasta oo muwaatin oo Soomaaliya ina bixinteedu waajib ku tahay, in la bixiyaana waa sharci.
Dowladuna ma jirayso, qaabaad kuma noolin iyo baadiyihii kuma noolin, waxaan ku noolnahay dal. Dalna dal ma ahaado haddii aan dadkiisu canshuurtiisa dhiibaynin. Canshuurta adeeg ma lagu sameeyaa dalka, dadka wax ma loogu qabtaa? Waa case kaleetoo furan oo la rabo dadka oversight-ka kulihi inay hubiyaan xoolaha ummadda laga soo qaadayo in meel saxa lagu bixiyo. Laakiin in canshuur la bixiyahay waa waajib. Dadka marka isku khaldaya oo canshuur bixinta iyo lacag EVC laga tuuro isku khaldaya, waxaan arkaya bunuugta oo Salaam Banki at least waan arkay iyo Premier Bank iyo way soo dirayeen maantay meelaha canshuurta laga qaadayo, sida canshuurta loo qaadayo. Wax aan canshuurta in laga qaadaaba ku jirin ayaa dadku ka mudaharaadayaan oo ay ka qaylinayaan oo ay diidan yihiin oo aan hayn wixii canshuurta laga qaadayay. Midda kaleeta, canshuurta maaha qofkay ku dhacaysaa ganacsadaha maaha. Canshuurta qofkay ku dhacaysaa waa isticmaalaha waaye, waa qofka ugu dambeeya ee wax isticmaalaya, wax soo iibsanaya waaye qofka wax laga qaadaya canshuur bixiyaha ah. Marka dadka inay canshuurta dalka bixiyaan waa waajib, qof kastaana laga rabaa. Dadkana yaan siyaasiyiin haddii la yahay iyo haddii indheergarad la yahaba yaan si khaldan loo tawjiihinin. Dadkuna ha iska fiiriyeen waxa canshuur ahaan lagu waajibiyey.
Senator Raalahow, Senator,
Marka aniga waxaan rabaa mawduucaas inaan runtii
canshuurta waa noo dambeynaysaa maanta, laakiin shilinkii iyo lacagtaan ka hadlaynaa jadayna intaas waa, Senator.
Lacagta haddaan canshuurta la bixin, guddoomiye, lacagta dowladda laga rabaa ma imaanayso. Way isku xiran tahay. Waa in canshuurta la bixiyaa si 30-ka milyana dowladda Soomaaliya inay shubta laga rabo loo bixiyo. Meesha aniga aan ka soo galana halkaas waaye. Waana mahadsan tahay, waan intaasaan uga gudbayaa. Qodobka kale ee guddiga ka hadlaya, aniga waxaan isleeyahay guddiga in sidaa loo qoro oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay waraaq ka soo baxdo oo dariiqadaa loo qoro marka horey khalata. Horta mid Zamzamaan ku raacsanahay oo Senator Zamzamaan ku raacsanahay oo dee haddii guddi noocaasa la dhisayo, waxaan isleeyahay executive-ka dadka ahee shaqadan fulinteeda u xil saaran ayay ahayd markii horeba guddigan in laga dhiso. Haddii talo iyo oversight iyo ra'yi laga rabana, waxay guddiyada xaq u leh inay dhinacooda soo aado. Laakiin haddiiba sidan loo dhigayo hadda, laba wax ka yar annaga kuma qanacno. Mid waxa weeyaan inay guddiyada baarlamaanka ka wada muuqdaan oo halkan ay xubno ku wada leeyihiin. Waa dariiqo lagu qanci karo, ama ha ku saxnaata ama ha ku khaldanaatee, waa in la wada joogaa. Haddii kalena waa in loo madax banneeyaa hay'adaha fulinta iskale oo markaa baarlamaankuna oversight iyo dabagal iyo la xisaabtan uu yeesho. Laakiin sidani sax maaha. Waajibkaana guddiga maaliyadda ma saarna, guddoonka sharafta le uu saaran yahay. Guddoonka waxaa laga rabaa waxa aqalka taabanaya sumcaddiisa iyo magaciisa iyo muuqaalkiisa inay ayagu u istaagaana laga rabaa. Marka waxaan codsanaynaa si ay waxa halkan lagu soo qoray midho dhal u noqdaan, waraaq rasmiya in loo qoro xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xafiiska ra'iisul wasaaruhuna isagaa magacaabay ra'iisul wasaarihii hore. Hadduu magacaabay, haddaa ra'iisul wasaare dalka jooga, ra'iisul wasaaraha hadda dalka jooga in waraaq official loo qoro, ayagana ay jawaab cad ka soo bixiyaan. Leanno halkan waxaa ka muuqata is-aqbalaad la'aanaa ka muuqata. Marar badanna way dhacdaa, guddigan keliya maaha, meelo kale ku aragnaa, marar kale dhacdaa. Marka arrimaha noocan oo kaleeta marka laga aamusana dee waa lagugu sii durgaya. Annagana dee waa iska ogtihiin xaaladeenne. Guddoonka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay calaa kulli xaal xafiiska ra'iisul wasaaraha lala khitaabo, waraaq rasmiya loo diro, jawaabna laga helo oo arrintan ay soo caddeeyaan. Annaga matlabkeennuna waxa waaye guddigan in ama laga wada mid noqdo ama baarlamaanka bannaanka laga geeyo oo loo dhaafo hay'adaha fulinta keliya. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.